Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo dil toogasho ah ku xukuntay shan eedeysano oo loo haystay kufsi 22-kii February ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa meydad hor leh laga baarayaa dhismayaashii ku burburay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqday qaar kamid ah isbitaalada oo ay ku jiraan dad kusoo dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo Turkiga oo cambaareeyay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Bakistan oo sii daysay duuliyihii u dhashay dalka Hindiya oo ay dhowaan qabatay, iyadoona weli ay jirto xiisada u dhexeyso labada wadan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waxaa meydad hor leh laga baarayaa dhismayaashii ku burburay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Halkani waa goobtii shaqaaqada ba'ani ay ka dhacday. Waxaa idin muuqdo waa Hotel Maka Almukarama. Sidoo kalena halkani waxaa ku yaala Hilaac UK. Dhankan kale waxaa ka soo jeeda Kuwait Plaza oo iyaduna khasaaraha dabcan uu ka soo gaaray, islamarkaana burbur lixaadla uu ka muuqdo. Waxaa ku nafwaayey halkan weeraradii iyo qaraxii shalay ka dhacay in ka badan 30 qof, halka 50 in kasii badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale weli dadku waxa ay sheegayaan in halkaa lagu la'yahay meedad oo ay ka mid yihiin ilmo yar oo dabcan qaraxa markuu uu dhacayay ku jiray carwooyin ka mid a carwooyinka dabcan u dhow goobta ee weerarka iyo qaraxyada uu ka dhacay. Ganacsiyo fara badan ayaa goobta ku yaalay. Dadka ganacsatada ah ayaa sheegaya in dhammaan hantidoodii halkaa ay ku burburtay, islamarkaana qaarkood ay ka soo gaartay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Goobta qaraxa uu ka dhacay iyo weerarka ayaa markii aan gaarnay dabcan waxaa noo suurta gashay in aanu la kulanno qaar ka mid ah dadka ganacsatada ahaa ee dabcan oo khasaaraha hantiyeed iyo mid nafeedba ka soo gaartay meesha uu weerarka ka dhacay. Waxay inoo sheegeen sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaha Raaxa Nuur Sabriye. Waxaan lahay Beauty Salon Soomaaliya. Qaraxii waa la kulannay. Muxuu ahaaye, dadkii ku jiray ilmo yar wuu ku dhintay, ilaa hadda wuu ku jiraa. Dadkii kale qaarba maraa laga soo badbaadiyey. Ciidamada dowladdu waxay soo gaareen ka soo badbaadiyeen, wax ka hore ka soo baxeen. Dhammaan hantidii waa ku baaba'day, wax hantiya lagama caymin. Alxamdulilah, dadkii waa ka soo badbaaday. Cunugaas yaroo saqiirka maahane, cunugaasna ilaa hadda waa ku jiraa Beauty Salon Soomaaliya. Kan ugu dhegan wax ka baxay ma sheegi karno, wax ku jira ma sheegi karno, ilaa hadda waa isku baaba'san yahay. Gabdhihii markii noog war dambeeda waa ku jireen, laakiin inay ka baxeen iyo in kale ma kala sheegi karno. Waxa kula hareeraheennana waa u jeediin, khasaaraha meesha gaara waa u jeediin. Hadda waa bilaahi tawfiiq.
Raxiim, magacayga waa Cayduruus Khaliif Xuseen. Waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. Annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. Ma aana ku talagelaynin marka ay qadartan imaanaysay. Ganacsigaygana waa burburay, waana ku shaqo beelnay. Marka saaka waxaan u nimid inaan aruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraayo noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxan. Saaki inaan aruursanaa u nimid, waana noo fududaatay inaan aruursanno. Sidaasaa wax u jiraan.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyadana aan uga tacsiinaya dadkii businesskan areadan ku yaala lahaa oo arkaysaan khasaaraha soo gaadhay, dhibaatada soo gaartay iyo nooca ay u egtahay maanta meeshan iyo shalay nooca ay ahayd. Yacni waa laba aad u kala fog waaye. Shalay waxay ahayd magaalo shidan, siraadan, shaqaynaysa. Maantana waa ujeedaan, waa dhibaato weyn baa ka muuqata, waa wax laga naxo waa. Yani 24 saac gudahood inay problemka intaa inay meeshii jawiga dhamaa isku bedelo, yani wax laga naxo waaye. Mar kale waxaan u tacsiyadinayaa dadkii Soomaaliyeed oo meeshan ku naf waayey. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen, waa naga wada baxeen. Annaga businesskan ka mid ahayn, waa ujeeddaa hadda waa kan, waa runtii dee derbigii basaa taagan, wax haba yaraatee laga badbaadiyey ama laga saaray ma jirto. Annaga meeshaasaan ku dhex jirnay, Ilaahay amarkiis Ilahay waxba naguma soo gaarsiin, waan caafimaad qabnaa. Oogay jugjuga mooye wax kale oo na soo gaaray ma jiraan, wax ku dhintayna ma jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, biqudratillaah waa ujeedaan meeshay noqotay.
Meesha noocaas noqotay baan ku jiray annagu, waana ka badbaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Meeshii goobtii xilligan ka rawaxay kadib wax dhibaataan ma kala kulmin, alxamdulilah. Walaalahay wax ku gaareen kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo.
Dabcan dadka reer Muqdisho ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa xilliga ee qaraxyadu ay dhacaan, oo sidan oo kale goobo ganacsi ay burburaan, sidoo kalena waxaa ku nafwaaya boqolaal dad Soomaaliyeed ah. Maxamed Cismaan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada oo ay ku jiraan dad ku soo dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday isbitaalada Madiine iyo Digfeer oo ay ku jiraan dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii lagu qaaday Hotel Maka iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa. Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka isbitaal Madiina, Doctor Cabdiqaadir Macalin Xuseen, ayaa ka warbixiyey tirada dadkii soo dhaawacmay ee lasoo gaarsiiyey isbitaal Madiina, isagoona sheegay in la keenay isbitaalka 34 qof oo dhaawac ah.
Haddaan ku hormaro ama aan warbixin iska siiyo bukaamadii guud ahaan dhaawacyadiina soo gaaray Isbitaal Madiina, annaga guud ahaan waxaana soo gaartay 34 dhaawac ayaana soo gaartay. 34-taa 17 ka mid ah waxay qabeen dhaawacyo fudud, sidaa daraaddeed adeegga caafimaad u baahnaayeen aan u samaynay, xaafadoodiina ku noqdeen. Isbitaalka waxaan seexinay 17 qofoodaan seexinay. Hal qof oo ka mid ah isbitaalka waa nooga dhintay. Intii kale qaar ka mid ah qaliimay mareen, qaarna way noo raysteen, already waa baxeen, habeenii maalin nala joogeen. 8 qof oo ka midana qaliimaa u sameynay, way noo jiifaan, xaaladoodana aad u fiican tahay, wayna soo kabanaysaa. Sidoo kale 11 qof oo dhimashaa naloo keenay oo qolka meydka la keenay oo aan dadkoodii la socon, laakiin alxamdulilaah intii badneed dadkii lahaa dadkii way aqoonsadeen, gadaalay ka imaadeen, wayna qaateen. Ma jiraan dhammaan intii noo timid Isbitaal Madiina si la yaqaan oo fiican ugu shaqeynay, dhakhaatiirta way u dadaaleen, wayna fiican yihiin, fiicnaadeen, noo raysteen way jiraan, laakiin ma jiraan wax aan wax ka qabalaana ilaa hadda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay u soo baxeen sidii ay u kormeeri lahaayeen xaaladaha dadka bukaanka ah ee kusoo dhaawacmay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna shacabka gobolka Banaadir ka codsatay in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Annagana saaki waxaan u nimid raboodyadii inaan ka ogaano dhaawacyadii dalka wax loogu qaban kari waayey iyo caafimaadkooda meesha uu maraayo, bukaankii soo gaaray dhaawac ka soo gaaray qaraxii. Sidaad ogtihiinba, Muqdisho u joogsan mayso dhibaatada lala daba taagan yahay. Muqdisho way soconaysaa. Dhagarqabaha oo diyaarinayo inuu ummadda Soomaaliyeed laayo lagama ogolaanayo maanta wixii ka dambeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay ka dagaalamaan. Waxa la laynaya maalin walba waa shacabka Soomaaliyeed, maalin walba waxa la laynaya waa dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Annagoo feejigan la dagaaleeno argagixisada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan noqono dad isku duuban, ka shaqeeya amnigooda iyo horumarkoodaba. Maalin walba waxaad arkaysaa shacab waa la laynayaa, looma dulqaadan karo maalin walba shacab in la dhiigga Soomaalida daadanaysa, annaga uma dulqaadan karno. Marka waxaan rabaa shacabka caasimadda ku nool, dhibaatadaanay soo noqnoqonayo raalli lagama wada ah, laakiin waa in laga jawaabaa, la feejignaadaa, laga hortagaa. Dukaankaaga ganacsigaa lasoo dhigayaa gaari qufulan waad arkaysaa.
Siyaasiga caanka ah Mudane Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa dalka Sacuudiga waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo doorashada soo socota ee Galmudug. Warkaasi waxaa Sacuudiga kasoo diray waryaheena Cabdiqaadir Qayska.
Xaflad ballaaran oo loo sameeyey musharaxa xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen, ayaa lagu qabtay hodheelka The Village ee magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba munaasabadaasi oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi ka hadlay musharax mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo si kooban uga waramay waxyaabaha ku dhaliyay inuu isu soo taago musharaxnimada xilka ugu sarreeya hogaaminta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasi uu shaaca ka qaaday in daraasad dheer kadib oo u muuqatay inuu yahay shaqsi u qalma kuna habboon mas-uuliyadaasi ballaaran, si dadweynaha reer Galmudug ay u hiigsadaan fulinta qorshaha dhan kasta leh ee ugu talagalay gobolkaasi, oo ugu horeeyaan sugidda nabadgelyada, horumarinta mashaariicda iyo dib u heshiisiinta dadweynaha deegaanada gobolada Galmudug.
Ha la soo dhiso oo hoosa laga soo dhiso, inta laysku googooyo Ha la soo dhiso, marka dambena ciddii dhowrta taqaanaa taqaane markaad xoogaa aad isku soo uruurisaan, ha laysu soo dhowrta, ha laysu keenay ahayd. Ninba mid jeebka ha gashado ha qaato ma ahayn, saa ma ahayn. Waxay ahayd ha la soo dhiso, ha la isu keeno ayay ahayd. Marka Galmudug waxay ka mid tahay maamulkaas la soo dhisayey oo Soomaali la dhowrtaysanaya. Isu keenka ma ahan inaan anigu intaa Galmudug helo aan la goosanayo, ma aha inaan jeebka ku ridanayo, ma aha. Waxa waaye Soomaalinimo bay salka ku haysaa. Waxaa kaloo mabaadi'deedu ahayd in amniga lagu sugo, oo meeshii amniga sugtaaba ta ku xigta ay la sugto, oo amniga ay la sugtay ahayd. Marka Galmudug waxaan idiin caddaynayaa haddii aan ku guulaysto inaanay ahayn Galmudug aan Soomaali ahayn, waa Galmudug Soomaali ah, Galmudug Soomaali ah waay. Mabda'a qofku qabo iyo rabitaankuna marmaray isdiidaan. Haddaan xoogaa yar ka laalaabto mabda'a aan qabo oo aan isiraa maanta musharaxaa tahay, runta ha sheegin, haddaan is iraahdo, calaa aqal mabda'aygay wax u dhibaysaa. Marka Galmudug waxay xaawilaysaa haddaan meesha ku guulaysto, anuu hadda barnaamijkayga wada akrinayno oon fursaddaas aynaan haysan, in dastuurka aan madaxweynayaashu ku qornayn inaan kuwa kale kala tashado oo aan idhaahdo aan magaca bedelanno, dalku 10 madaxweyne ma xamili kareen, oo calaagal aan mid reebno, annaguna magacaan la baxno. Haddaan ku guulaysto kuwa kale sidaasaan ka dhaadhacsiin doonaa. Marka dalku madaxweyneyaal badan ma xamili karo. Mabda'aygu wuxuu ku salaysan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in aan saaxiibaday oo dowlad goboleedyada inaan xaawilno inaan magac la baxno.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay ex xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Cabdi Cusmaan Sheekh Cabdibiis iyo Ugaas Maxamed Faarax Rooble, waxaana intuba ay sheegeen
murashaxa inuu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay, maadaama uu soo shaqeeyey xilligii kumeelgaarka ah. Waxaanu ahayn maaragtay dowladdii u dambeysay ee kumeelgaarka ee Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa, oo ku khasabtay beesha caalamka in dalka gudihiisa uun laysku doorto. Ilaa iyo haddana waad og tihiin, shacabkuna waxa uu doonayaa dowladnimo. Marka waxa weeye waxaan filayaa laga bilaabo meesha uu ku dhashay Matabaangaroore ilaa iyo Yamayska inuu midayn doono.
Wallaahi waxyaalaha ay Soomaaliya u baahan tahay, gaar ahaan gobolka oo rabo inuu madaxda ka noqdo u baahan tahay, waxaa kow ah Cabdullahi. Marka waxaan ogahay inuu takhasus u leeyahay xagga dekedaha iyo xagga aeroboorka iyo xagga dhismooyinka iyo xagga jidadka. Marka arrimaha noocaasa oo howlaha guud oo qabal u baahan yahay ninkii loo xul lahay way. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa inuu joos yahay markii arrimaha kale laga tago horumarka dalku u baahan yahay, inuu yahay nin dhiig cusub ku kordhi kara gobolka. Sidaas daraaddeed waa tooran.
Cabdulaahi Raage Xuseen oo mar labaad haddii Alla idmo oo idimka Alla ay ku noqoto inuu isku taago xilka Galmudug. Galmudug waa guri barwaaqa. Walaalka isku kaan yeedhay oo musharaxa horena xildhibaanka u ahay, waxaan leenahay kii Galmudug wax ka qabta Allaha ka dhigo, umuurihiisana Allaha fududeeyo, xilkaasna Ilaahay kuma ceebeeyo.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay xukun ku riday shan eedeysano oo loo haystay kufsi 22-kii Februaar ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun dil ah ku riday shan dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey kufsi wadareed, kadib markii maxkamadda la hor keenay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoona sheegay in dhalinyaradu ay falka kufsiga ah ka geysteen magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna laga soo qabtay magaalada Qardho kadib markii ay ka baxsadeen magaalada Gaalkacyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 2 bishii saddexaad 2019, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ina Zaynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo.
Eedeysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali, 18 sano jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad Ogaas Miro Barre ina Zaynab Daahir, 19 jira, ku dhashay, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdulaahi ina Sacdiyo Maxamed, 18 sano jira, ku dhashay degmada Gaalkacyo. Eedeysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedeysanaayeen sideed dembi oo ah kufsi wadareed, iskuday dil, handadaad, dhaawac, afduub, hub sharci darro ah watay. Kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhegaysatay kiiskoodii, garmaqalkoodii, iyadoo loo qabtay qareen. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba dil toogasho ah, waana kufsi wadareed ayay geysteen. Maxkamadda waxay u cuskatay aayadda Suuratulmaa-ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eedeysanayaashaas dembiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 22kii bishan haddaanu ku jirno saddexaad 2019-ka ah. Way ka soo baxsadeen afar ka mid ah, waxaana lagu qabtay magaalada Qardho. Dib baa loogu soo celiyey magaalada Garowe. Kii shanaadoo ku haray Gaalkacyana ciidanka amnigaa soo qabtay, Garowa la keenay. Shantoodina qiraal ayay ku ahayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil toogashaa. Haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan, xafiiska xeelaaninta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen ciddii wax kufsatay in la dilo dil toogasha ah oo aan naxariis dambe loo samayn, waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun, fawaaxish ah. Sidaa awgeed ka waantooba. Ciddii ka waantooba weyda waa dil toogashaa. Waalidka waxaan u sheegaynaa, wiilkaygu dembi ma gelin ka akhrisan mana. Haddaba cishada caruurtiina hadday faldembiyeed kufsi ah sameeyaan, Puntland waa dil toogasho ah, ma aha xabsi, ma aha magdhow. Waayo si aanu u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansannay in aan bun looga dhimin shareecadda Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan, waana ciqaabta ugu sarreysa. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Maxamed Xareed ayaa sheegay in dilkii iyo kufsigii loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan la hayo eedeysanayaashii geystay, islamarkaasna baaritaan lagu wado kiiskaasi, dhowaana lasoo gabagabeyn doono.
Caaisho kiiskeeda meel fiican buu marayaa, eedeysanayaal baa loo hayaa, tuhumkiina 95% waxbaanu tuhmaynaa, laakiin baarista ka hor dhici mayne, iyadana dhowaan bay macnaha lasoo gabagabeynaya. Cid allaale ciddii ciidanka amnigu u arkaan inay galeen Gaalkacyo waa laga soo wareejinayaa, Garowe inta la keeno yaa maxkamadan Garowe ikhtisaas loo siiyo, yaa wadada kuwan ay mareen yaa la marsiinayaa insha Allah, weliba ka degdegsiiya badan ayaga.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa tacdiyada kufsiga ee ka dhaca deegaanada Puntland iyo sidii loola shaqeyn lahaa ciidamada booliska. Warkaasi waxaa Qardho kasoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay kiis eedeyn kufsiya, taasi oo la sheegay in loo geystay gabadha ahaan ka yar muddo 5 sano ah, kaasi oo ka dhacay kaamamka barakacayaasha Qardho. Eedeysanaha kiiska oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Cabdi ayaa loo taxaabay xabsiga, waxaana sidoo kaleeto baaris loo diray dhibanaha, taasi oo qaadatay muddo 2 cisho ah. Halkan oo ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa saaka loo fadhiistay galdacwadeedkaasi. Maxkamadda ayaa markii ay garnaqday kiiska waxa ay si rasmi ah u caddaysay in eedeysanaha uusan wax dembiya lahayn. Sidoo kale hooyadii dhashay gabadha yar ee soo eedeysay eedeysanaha kan ayaa iyadana waxaa lagu xukumay 80 jeedal.
Yaa sheegay marka warka beenta? Dadka marka warkaa sheegay ma loo sheegi karaa? Ma garanaysa. Adigu ku jira dadkaas? Adiga kamid ma tahay dadka sheegaysa?
Anaa been baa ku jira, anaa sheegay.
Anaa sheegay.
Sida la jecel yahay.
Maxaa ugala jeedaa adeer?
Inaad been sheegtid oo gabar yaroo isago intaa lagu cunaa aad ninka intaa lagu dusha saartid, maxaa ku kalifay? Amarka. Laakiin sabab baa jira, sooma? Sabab
Ii qornay wax qoran.
Kusoo celi, kor u qaad warkii aan sheegay. Maxaa tiri? Kusoo celi.
Been waay.
Yaa sameeyey beentaas?
Alhey kala ilaahay xaamil axad ilaah u buuxa la guugo.
Maxaa ku kalifay laakiin?
Amarkaa qoray.
Amarka waa qornaa, sax, laakiin waxbaa kugu kalifay.
Wax iga qabtana ma.
Kuriyo.
Shareecada islaamka dembi weyn waaye, waa qadfi. Ninkan waxaa tiri zinu sameeyey, shareeca waa qawaaciddii Alle subxaana wa tacaala waad ku tumatay, aayaadka Rabbi waad cagtaad marisay. Nin islaama oo mu'mina yaa waxaa tiri zinuu sameeyey, magaalada dhan waa gaartay, waddanka dibaddiisa waa gaadhay.
Darajada koowaad ee degmada Qardho oo saaka dhageysatay galdacwadeedkan ayaa waxa ay ugu dambeyntii dib xorriyadiisa u siisay Xasan Namiin Cabdi oo isagu ahaa ninkii lagu eedeeyey kiiska, kaasi oo wax dembiya lagu waayey. Sidoo kale waxaa 80 jeedala lagu xukumay Deeqo Maxamed Cali oo iyadu ahayd hooyadii dhashay cunugta yar.
Eedeysana Deeqo Maxamed Cali oo ah gabadha samaysay been abuurka, tirina gabar yar oo dhashay ayaa waxaa kufsaday wiil ka tirsanaa xaafadda, maxkamadda horteedana ka qiratay inay ahayd sheekada sheeko been abuur ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 80 jeedal. Maadaama la yiri uur bay leedahay, maxkamaddu waxay u baahan tahay cid damiin ka noqoto. Inta laga helayana way xirnaanaysaa. Markii ay dhasho, ilmaha ay dhashana uu gaaro 2 sano, naaskana uu ka go'o, haddii la helo ilmo nool, waxay maxkamaddu ku xukuntay xilligaas in lagu fuliyo 80 jeedal sida ay qabto shareecada islaamka, qeexaysana aayadda Suuratu Nuur, aayadda afraad ee Suuratu Nuur. Saxday ka sii deysay xabsiga, xorriyaddiisana usoo celisay eedeysane.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Boosaaso oo dib ugu soo laabtay Qardho ayaa waxa uu ka sheekeeyey halka uu salka ku hayo kiiskan.
Halkan waxaa la yaabay dhowyaruhu, waxaan joogay meesha la yidhahdo Boosaaso baan joogay, laakiin isla habeenimada baan soo baxay, guuraan kusoo baxay. Waxaan guuraha ugu soo baxay markii la yidhi ilmo yaroo sana 8 baa la qabsaday oo riboodkii la soo siiyey, 4 saac bar baan kasoo baxay Booso habeennimo, si kiiskaas aan ula cusiyo boliiska ula culeysiiyo oo imaado. Baaritaanka bacdi xog markaan ururnay, markaan tagnay meesha la yidhaahdo kaamka wax ka jireen, markaan wax dabagalnay, waxaan ogaanay wax kufsilahayn soo dhicin, istirin been abuurasho tahay. Hadda waxaan wadnaa saldhigga jooga gabadhii warkaas samaysay iyo tii gabadh dhashay iyo wiil gabadh dhalay iyo nabadoonkoodii kul hadda maxkamadda keenay iyo qofka sameeyey waxaan oo Facebook u diray marks yaaciyey. Arrinkaas waxa weeye waa samaaca dil iyo akhlaaq xumo lagu sameynaya magaalada weyn. Waxaa soo wacay guddoomiye degmada Gaalkacyo iyo barasaafka gobolka iyo taliya qaybta. War waxaas waxba kama jiraan baan ku yiri, wax sali raatoonina maaha. Laakiin waxay rumaysanayaan maanta markay idaacadda ka hadlaaneen dadkii gabadhii gabadh dhashay iyo ay sheegto ciddii wax warka ku tiri naasaa dhe annagaa hay'adda lacag kaa soo qaaday.
Dhanka kale, xubnaha dowladda iyo bulshada magaalada ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga hadleen sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha lidiga kuwa amniga iyo sumcadda deegaanka, waxaana si adag loogu digay dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee aan sida rasmiga ah loo caddayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cid kasta oo geysata dembi ka dhan ah bini-aadantinimada uu la kulmi doono waxa uu sharcigu ka qabo. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo dowladda Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyay weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu dhaleeceeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Weerarkaasi oo khasaaro fara badan soo gaarsiiyey dad shacaba uu ku ganacsanayay agagaarka hoteelkaasi. Antonio Guterres ayaa ugu horeyn u tacsiyeedeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi, isagoona kuwii dhaawacmay u rajeeyey inay bogsoodaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka xun tahay falkaasi foosha xun, waxayna ay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, islamarkaasna aysan nabadda Soomaaliya iyo horumarkeeda waxba u dhimi doonin dhacdooyinkan oo kale. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna si kulul u cambaareysay weerarkii 28-ka bishan ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab mar kale ay muujiyeen inaysan shacabka Soomaaliyeed u haynin wax tixgelina. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay tacsi tiiraanyale u dirayso qoysaska iyo saaxiibadii dhibanayaasha ee lagu dilay weerarkaasi. Yamamoto ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka geesinimada ay ciidamada amniga Soomaaliya naftooda ugu horeen ka hortegidda weerarkaasi. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey weerarkaasi, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga loogu tacsiyadeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadkii waxyeeloobay falkaasi, wuxuuna Turkiga uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Weerarkii iyo qaraxyadii 28-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday ku dhowaad 40 qofood, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 kale. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Bakistan ayaa sii daysay duuliyihii u dhashay dalka Hindiya oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen, iyadoona weli ay jirto xiisada ka dhexeyso labada wadan. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Dowladda Bakistan ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay sii daysay duuliyihii militariga ee u dhashay dalka Hindiya, kaasi oo la qabtay 2 maalin ka hor kadib markii ay Bakistan ay soo riday diyaarad oo duuliye ka ahaa. Duuliyahan oo lagu magacaabo Abhinandan Varthaman ayaa xalay lagu wareejiyey ciidamada dalka Hindiya ku sugan xuduudda labadaasi dal u dhexaysa, waxaana tallaabadan ay Bakistan ku sheegtay mid lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex taagan labada dal oo keentay in ay weeraro isdhaafsadaan. Goor sii horeysay, war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay inay sii deyn doonaan sargaalkaasi laga qabtay Hindiya si looga shaqeeyo nabadeynta labada wadan ee haysta hubka nukliyeerka. Waxaa tilaabadan sidoo kale soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo bartiisa Twitter ku soo qoray inay aada u soo dhoweynayaan in xorriyaddiisa dib u helo duuliyihii caalamiga ahaa ee u dhashay dalkaasi Hindiya. Xiisadda u dhexaysa wadamada Bakistan iyo Hindiya ee la xiriirta maamulka dhulka ayaa waxay isku haystaan gobolka Kashmiir, waxaana lagu soo warramaya inay arrintan sii xogeysatay kadib markii bartamihii bishan weerar ismidaamina lagu dilay 42 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Hindiya, weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda Jeysul Maxamed ee ka dagaalanta gobolka Kashmiir. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka ka imaanaya dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya ay duqeyn mar kale ka geysteen gobolka Kashmiir dhanka xigta dowladda Bakistan, waxaana lagu soo warramayaa in weeraradaasi ay ku geeriyoodeen dad rayda. Dowladda Hindiya ayaa goor sii horeysay waxay kooxda Jeyshul Maxamed ay ku eedeysay inay taageerto ama ay soo dirto dowladda Bakistan. Dowladda Hindiya oo xilligan ku jirta ololaha doorashada ayaa dhammaadkii bishii Febraayo amartay duqeyn diyaaradahooda lala beegsado gudaha Bakistan, arrintaasi oo keentay in ay jawaab kulul ka bixiso dowladda Bakistan.
Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore.
Labadii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkani 2018-ka ayaa ugu yaraan 18 dhalinyaro ah waxaa lagu dilay magaalada London. Ciidamada booliska ee Scotland Yard ayaa waxay xaqiijiyeen in habeennimadii Jimcada xaafadda lagu magacaabo Howard Hill oo ka tirsan bariga magaalada London lagu dilay gabar 17 jir ah, iyadoo markaas u dhimatay midiyo lala dhacay. Gabadhan ayaa waxa ay sheegeen ciidamadu in lasoo wargeliyey 9:25, islamarkaasina ay ruux weysay 10:25. Ciidamada ayaa waxa ay shaaca ka In muddooyinkii dambe aad moodo in dhalinyaradu ay isticmaalayaan midida, taasina ay ka codsadeen dowladda waddankani Britain in wax weyn laga bedelo sharciyada dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ku nool gebi ahaan waddankan Ingiriiska. 2 maalin ka hor ayay ahayd kadib markii xaafadda Ilford lagu dilay wiil 25 jir ah, islamarkaasina ciidamada ilaa iyo haatan aysan qof u soo xirin. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay haatan baaritaan ay ku hayaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadha 17 jirka ah ee lagu dilay bariga magaalada London. Subaxnimadii maanta ayaa diyaarad ka kacaysay garoonka Stansted Airport, islamarkaasina u socotay magaalada Vienna, uu qarax u qabsaday. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in qaraxani uu ka dhacay qaybta hore ee diyaaradda nooceeda uu yahay Airbus 320, oo markaasi la sheegay in dhaawac uu soo gaaray ugu yaraan sideed qofood oo markaasi ka dhowaa qaybta qaraxa uu ka dhacay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen qaraxani in uusan ahayn mid markaasi loogu talagalay ama dadka looga cabsi qabo inay dembiyadaasi oo gale ay sameeyaan, laakiinse uu yahay ay sheegeen in dhanka elektrikada qaybta hore ee pilotka diyaaradda Airbus 320-ga uu qaraxaasi uu ka bilaabmay, waxaana laga baqayaa in dhanka elektrikada cilad ka timid uu qaraxaana uu keensaday. Laakiinse dhaawacyada sideedda qofood ayaa waxaa shaaca laga qaaday in uusan sidaasi uusan usii cuslayn. Madaxweynaha waddanka Slovenia ayaa waxa uu booqasho 3 maalmood ah ku yimid waddankani Ingiriiska. Madaxweynaha waddanka Slovenia Borut Pahor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qorshaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ay haatan ay wadato ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May uu yahay mid markaasi ka gadmaya 27da waddan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Master Burad oo markaasi shaaca ka qaaday in arrintani ay tahay mid loo baahan yahay in xilli dhow lasoo afjaro, islamarkaasina ka codsaday maamul madaxda sare ee baarlamaanka waddankan Ingiriiska in ay taageeraan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay mid culays weyn saartay waddankan Britain, islamarkaasina siyaasiyiinta ay usii jeedaan oo keliya dhanka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hay-adda waddankani Britain u qaabilsan dhanka tirakoobka dadweynaha ee waddankani ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay aad iyo aad ay usii yaraanayaan dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub oo markaasi iskaga tagaya waddankani Britain. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 100,000 oo dadka ka yimid bariga qaaradda Yurub ay iskaga baxeen, taasina aad dareemi karto inay cabsi weyn ay ka qabaan haddii ay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in noloshoodu ay wax weyn ay iska bedeli doonto. Qorshaha dowladda waddankan Britain ayaa waxa uu yahay dadka ka soo galay qaaradda Yurub in tirada waddankan Britain ku nool lagu soo yareeyo ilaa iyo 100,000 oo qofood oo keliya. Haatan ayaa waxaad moodaa in malaayiin ka yimid qaaradda Yurub ay haatan ay ku nool yihiin waddankan Britain, taasina ay markaasi dowladda ay doonayso in la soo yareeyo. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dadka Britishka ah islamarkaasina ku nool qaybaha kala duwan ee caalamka ay haatan ay gaarayaan 261,000 oo qofood, laakiinse waxa uu sheegay inta badan in ay ku nool yihiin wadamada Australia, New Zealand, Canada iyo waddanka Maraykanka. Dadweyne badan oo ku nool waddankani Ingiriiska, siiba dadka diimaha haysta, ayaa ugu yaraan 100,000 iyo in ka badan waxa ay dacwad ay u gudbiyeen dowladda waddankan Ingiriiska, siiba baarlamaanka. 25-tii bishii February 2019-ka ayay ahayd markii baarlamaanka arrintan ay ka doodeen, islamarkaasina go'aan ay ku gaareen in ardayda la bari karo RSE, oo micnaheedu uu yahay Religion Sex Education.
Tan ayaa markaasi waxaa caddaatay in laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka aysan waalidka xaq aysan u lahayn in ay galaaska ay ka saari karaan xilliga ay markaasi qaadanayaan cashirkani lagu magacaabo RSE, oo Soomaali ahaan haddii markaasi loo bedelo ay tahay galmada, iyo in ay markaasi bannaan tahay in wiil uu wiil guursan karo, gabadhana ay markaasi gabar guursan karto. Arrintan ayaa markaasi dacwo cusub waxay isku dayayaan ummadaha muslimiinta iyo qolooyinka kale ee diimaha haysta, taasi oo markaasi la isku dayi doono mar kale in laga codsado dowladda waddankan Britain in ay si gaar ah ay u eegaan. Waxaa la soo gudbiyey petition markaasi looga hortagayo arrintani. Haddii markaasi aad tahay qof muslin ah islamarkaasina ku nool waddankan Ingiriiska, isku daya in mar labaad baarlamaanka waddankan Ingiriiska laga codsado in arrintani dib loo eego. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee FIFA ayaa waxa ay soo gudbiyeen 20-ka kooxood ee ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Sideed koox oo ka mid ah waxa ay ka dhisan yihiin waddankan Ingiriiska, afar kooxood waxa ay ka dhisan yihiin waddanka Talyaaniga, halka saddex koox oo ka mid ahna ay markaasi ay ka dhisan yihiin waddanka Spain. Waddankan Ingiriiska ayaa markaasi waxa uu noqonayaa waddanka dhanka isboortiga caalamka ugu dhaqaalaha badan. Kooxda koowaad ayaa haatan waxaa ku guulaysatay Real Madrid oo ka socota waddanka Spain. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Barcelona, halka kaalinta saddexaad ay ku jirto kooxda Manchester United oo 4-tii sano ee ugu dambeysay ahayd kooxda ugu qaalisan caalamka. Sidoo kale ciyaaro aad u xiiso badan oo Premiershipka ayaa waxa ay ka dhacayaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaarahaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan waxa aad si toos ah kaga daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah si toos ah kaga soo gala 5-ta galabnimo waqtiga waddankan Ingiriiska telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.